Yaxbul Ilbuun, Socdaal Yaanyuur, Drisle Buumoyn.
Marka maxaa ummadda ku daba dhigay, Sharmuuto Shantaayo?
Adiga sidaadaba waa qaldan tahay.
Ee Sharmuuto Shantaay, maxaan ku qaldanahay?
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal kale. Muuqaalkan galabta wuxuu ku saabsan yahay muuqaal saacad ka hor uu soo dhigay Sheekh Shantaay bartiisa Facebook oo ugu hadlayo dhaqan xumada labadan bir kusoo badatay barta TikToka. Sheekh Shantaay ayaa example usoo qaatay dhalinyaro caanka ah barta TikToka uu ku jiro Dhifiq, Cabdalla Roy iyo dad badan oo caan ka ah, oo qaarkood uu sheegay inay marka hore kusoo galeen faafinta diinta, gadaalna iska bedeleen. Kaas uu sheegay inuu ka mid yahay wiil ahaantan baraha bulshada qabsada lagu magacaabo Cabdalla Roy. Balse daawada, intaan muuqaalkan u gelin, waxaa kaa codsanayaa inaad muuqaalka like gareyso, aana sii sheegareyso u gaaro dad badan. Like-ta muuqaalka waxay naga caawinaysaa inay muuqaalka dad badan daawadaan. Waa ku mahadsantaa daawashadaada. Sheekh Shantaay ayaa wuxuu si xun u garbaashay wiilkan lagu magacaabo Cabdalla Roy. Wuxuu ku sheegay in ayaantan uu ku farxirtay wiil lagu magacaabo Zaki Boy oo aad u dhaqan xun. Waa siduu hadalka uu yidhi. Sheikh ayaa wuxuu sheegay in Cabdalla Roy markuu TikTok soo gelayo uu kusoo galay faafinta diinta Islaamka, kabacdi gadaal iska bedelay oo uu bilaabay inuu isku soo duubay heesaha iyo waxyaabo kale. Marka daawade, ila daawo muuqaalka Sheekh Shantaay oo ugu hadlayo Cabdalla Roy iyo Zakari Soomaali.
Cabdalla Roy waa ninka ugu liito weeyaan. Maanta masaajidiyaa ka badbaadi la, dacwadiyaa ka shaqay la, asagoo iska filqay ballanqaadkii nebigu u sameeyey sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa oo Ibliis raacay, ayaa haddana wuxuu ku darsaday inuu diinta iyo ducaadda aflagaajiyey. Cabdalla Roy qaabkuu timaha u xirtay weega, qaabka nebiga sala allahu calayhi wasalam baa ka digay. Waxaana rabaa maanta dhalinyarada Soomaaliyeed inay kelimadan ka faa'iidaystaan. Inta timaha si xun u xiirata ee xiirashada gaalada kaga dayata, nebigu wuxuu diiday in laysku ekaysiiyo Yuhuudda. Muxuu yidhi? Laysa mina man tashabbaha bigayrina. Naga mid maaha haddaan nahay bulshada muslimka cidaan annaka ahayn ciddii isku ekaysayso. Cabdalla Roy wuxuu yidhi jannada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu ballan qaaday waa janna mu'ajala. Mu'ajala ayaa la yidhaahdaa, waa waqtigay leedahay. Waxaa ka horeeya sakaraad, waxaa ka horeeya dhimasho, waxaa ka horeeya in iilka lagu dhigo, waxaa ka horeeya bacda albacthi, waxaa ka horeeya aljannatu, waxaa ka horeeya miisaan iyo amaam Allah. Intaa markuu ruuxu soo maro ayuu jannada gelaya. Waxaan doonayaa, buu yihi Cabdalla Roy, janna mucajala, mid deg deg ah oo online ah. Taana yaa maskax, yaa mas-uul ka ah? Ibliis baa mas-uul ka ah. Haweenka ajaanibtaa iska gacan qaadaysa, ducaaddaa aflagaadaynaysa, si indha la-aanaha dadka u caynaysa, Saki Soomaali oo faasiq ah oo munaafiq ah oo mujrim ah oo Ilaahay iyo diintiisa aan waxba ka aqaanin ayaa saaxiib ka dhiganaysa. Bal timaha Saki Soomaali fiiriya, kuwa Cabdalla Royna fiiriya. Gaalada Afrikaanta ee Jamaykaanka camal bay timaha u xiirtay. Gaalada waxay kala yihiin mid madow iyo mid cad. Cabdalla Roy dacwaddii aan Muqdisho ka wadnaa ka socola, asagoo Islii fadha. Ninkaa mujrimka ee Jangow aan u bixiyey Jangow, maalinkuu baraha bulshada imaanayay wuxuu ku soo galay, dib u fiiriya, khayr, wanaag, niyad fiican buu ku soo galay. Maanta wuu weecayey, ambat weeya, wuu dhumay, wuu dhumay. Waxaan kaga digaynaa ummadda inuu ninkaa baadiyey.
Daawada, ku maadsanta daawashadaada. Waxaan kaa codsanayaa inaa muuqaalka like gareyso, asina share gareyso. Waxaan kaa codsanayaa inaa muuqaalka like gareyso si uu u gaaro dad badan. Ciao ciao.